Thank you, Mr. Ahmed Omar. Ladies and gentlemen, my name is Naftali Sekamogeng. I'm the ISA Program Officer in the Somali office.
Mahadsanid, Master Cumar Axmed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay hormuudka barnaamijka ee xafiiska Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay la joogistiina. Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn inaan idinku dhiirigelino dhammaanteen halkan jooga kana soo qaybgalay barnaamijkan, kaasoo xaqiiqdii idinka caawin doona iyo dalka oo dhan si loo ogaado dimuqraadiyadda Soomaaliya. Barnaamijkan wuxuu hoos tegayaa Stand Up Soomaaliya, kaas oo lagu taageerayo Soomaaliya oo midaysan, nabad ah. Waxaan xaqiiqdii raacaynaa nidaamkii doorasho ee bilownay 2014. Ujeedka doodahan waa inaan siino fursad qaranka si ay galaangal ugu yeeshaan doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Gaar ahaan barnaamijkan waa in lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka ee ku wajahan doorashada qof iyo cod ee nagu soo fool leh 2020, 2021. Sidoo kale waa muhiim in la sharxo ay sii wado wadahadalada oo ay ka dhacaan wadahadalladan Muqdisho ilaa heer dowlad goboleed. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad dabagal ku samaysaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in dooduhu ay sii socdaan si aan u xaqiijino dimuqraadiyadda Soomaaliya inay tahay wax aad xaqiiq doonaysaan, waxa aad xaqiiqdii taageeraysaan oo aad jeclaan lahaydeen inaad aragtaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo halkan jooga inuu kaalin ku yeesho si uu xaqiijiyo fursadda uu halkan ku imaan karo. Waxaan sidoo kale u riyaaqayaa hadallada martideena. Saaxiibkeen Axmed Cumar ayay ahayd inuu hore u diiwaangeliyo dadka doonaya inay la doodaan, doonaya inay aragtidooda nala wadaagaan iyo waayo aragnimadooda.
Experiences. I urge you to engage with them.